Ciyaal weero. Mar xataa maamulka degmada ay noo yeereen oo guddoomiyaha nala fadhiistay oo yidhi caqabadaha aad dareemaysin oo laamiga aad ka haysto nala wadaaga, waxaa kow ka ahaa ciyaal weero. Marka had Ilaah wuxuu nagu nimceeyey rag dharcad oo halkaan inta jagboonta dhigto oo meeshaan ay shaqo ka socoto. Waxaa suurtageli waaya ciyaalka istuudiyahay, waxaa suurtageli weysa. Marka isbeddelka horta ciyaal weeradan ku haynaa.
Magaalada Muqdisho oo waayihii u dambeeyey amnigeedu uu soo hagaagayay, gaar ahaan degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, ayaa xaaladeeda amni waayaha ugu dambeeyey waxay ahayd mid xasilooni iyo amni wanaagsan laga dareemayay. Caawa ciidamada ammaanka ee degmada Waaberi ayaa sameeyey howlgal ay ku adkeynayaan amniga degmada, islamarkaana ay ku xaqiijinayeen. Howlgalkan oo si wada jir ah ay u fulinayeen taliska saldhigga booliska degmada Waaberi, nabad sugidda iyo degmada laftarkeeda, ayaa waxaa ciidamada ammaanku ay si gaar ah ugu kuurgalayeen xaaladda amni iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka dooriya, iyagoo markaasi baaritaano ku sameynayay goobaha ganacsi ee ku yaala laamiga hareerihiisa iyo kuwa waaweynba. Waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay xaqiijiyeen in degmada Waaberi inta ugu badan ay ka xasiloon tahay waxyaabaha ammaanka dooriya. Shacabka oo ay ciidamadu u kuurgaleen xaaladooda islamarkaana ay ka wareysanayeen waxyaabaha dhanka amniga ay ka dareemayaan, ayaa shacabku waxay sheegeen in ay dareemayaan xasilooni iyo nabad ka duwan tii hore ay u dareemi jireen. Tali-xigeenka saldhigga degmada Waaberi ayaa markii howlgalkooda usoo dhammaaday waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uga soo baxay howlgalka iyo kormeerka caawa ay sameynayeen oo ay ku xaqiijinayeen amniga degmada Waaberi oo ah mid 100% la isku halleyn kara.
Xaaladda guud ee degmada Waaberi amnigeeda waxa waaye, waxaan indhaindhayn ku sameynay annagoo wada jirna nabad sugidda iyo booliiska iyo degmada iskaashanaya, ayaa waxaan ku sameynay socod dheer oo aan u kuurgelaynay amniga iyo sida dadku ay dareemayaan iyo waxa ka dhiman. Waxaan ka soo bilaabnay saldhigga, caawa waxaan lug ku marnay waaxda Maaj, suuqa Liberia ilaa waddadaas dheer. Saacaddan oo aan taaganahay Sheekh V Liberia, waxaan soo gebangebeynay socodkii iyo u kuurgeliddii amniga degmada. Waxaan soo ogaanay dadku sida ay dareemayaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan. Waxay noo sheegeen dad badan oo aan wareysanay oo aan la kulannay kadib markaan iswareysanay, waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin isbeddelka amni ee ku yimid ama ka muuqda degmada Waaberi. Waxay noo sheegeen inay ka cabanayeen waayadii hore oo dhib ku qabeen laamiga burbursan iyo ciyaal weero, haddana ay dareemayeen laamigii markii la dhisay baalkii sheeg ciidamadii amniguna ay si milgale isku dhex galeen, amni iyo ganacsi iyo horumar. Saacaddan waa la ganacsanaa. Waxay noo sheegeen inaysan wax amni ah aysan cabsi ka qabin oo ay gaaraan ilaa 1da habeennimo. Waxaan uga mahad celinaynaa laamaha amniga ee ka shaqeeya degmadan Waaberi, hadday tahay nabad sugidda iyo booliiska oo iskaashanaya, amniga ay keeneen. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kale inay ku daydaan Waaberi. Meelaha lagu gado maandooriyaha xogaa aan raadinay caawa nooma suuro gelin inaan ku guulaysano ama aan soo qabanno, laakiin waxaan ku dadaalaynaa xuuraan badan oo noo maqan inaan heli doono waqti waqtiyada ka mid ah biidni illaahi alkariim. Waana ku dadaalaynaa. Haddaan iskaashanana waxaan aaminsannahay inaan wax badan oo degmadan dhibaato ku haya amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo isheeg maxaa la yidhaha mujtamac ahaanba intaba dhibaya inaan soo qaban doono, bulshadana la wadaagi doono. Waana mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa horta waxaa noogu dhib badan ama dhibaato badan lagu hayo hameenadii waktiyada dambe wadadan dheer ee la yidhaha isheeg buundooyinka.
Ayadana go'aanaan ka soo gaarnay annagoo wada jirna degmada isheeg, maxaa la yidhahda, nagala dhexeyso xuduudda isheeg Xamar Jajab iyo Waaberi oo iskaashanaya. Waxaan ka qabanay wax la taaban karo. Ciidamada amniga oo iskaashanaya waxaan soo saarnay awaamir habeenkii wakhtigii markii la gaaro isheeg 1da habeennimo in dadka macnaha maqaayadaha dhibaatada ku hayo, dadka wax soo dhaca ay yimaadaan in la xiro iyo meelaha lagu gadoba, dadka gadana aan ugaarsanno oo aan raadino. Sidaa darteed marka habeenkii habeen kasta waxbaa lagu dili jiray, waxbaa lagu dhici jiray. Alxamdulilah, dadaal dheer kadib waxaa xaqiijinay inay safe tahay degmada Waaberi. Laakiin wax waa marar badan ama marar kooban wax waa dhacayaan oo adduunyada dhan aan la wadaagnaa taas. Laakiin biidni illahi alkariim, inta aan joogno oo aan iskaashanayno oo wada shaqaynayno, waxaan rajaynaynaa in dembiyadii ay keeni jireen, maxaa la yidhaha, mukhaadaraadka inay soo yaraadaan ama aan baabi'inoba inta karaankeena.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.